Tababarkan oo muddo 3 maalmood ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa uga socday 120 ka mida maamulayaasha dugsiyada dalka, waxaa si rasmi ah u soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Ugu horreyntii, Khadiijo oo ka mid ahayd maamulayaasha tababarka qaatay kana socotay gobolka Saraar, gaar ahaan dugsiga Ayaanleh, waxa ay ka warrantay tababarkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay.
Anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, waxaan metelana maamulayaasha sharafta iyo qiimaha badan iyaga aqoonta badan afkoodii ku hadlaya waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabahaanu ka faa'iidnay. 3 cishaanu tababarkan soo wadnay. Saddexdaa cisho waxaanu ka faa'iidnay wax fara badan, fara badan oo aan dee halkan kow iyo laba toona lagu odhan karin, oo ay ka mid yihiin sidii iskuulka maamulo kasta uu joogo u noqon lahaa iskuul safe ah oo maxay haytay laga heli karo waxbarasho loo dhammaystiran yahay. Taasi waa taa. Waxaanu kaloo ka faa'iidnay dee qaabkii wax loo maamulayay ama loo maxay haytay loo document garaynayay, loo maxay haytay dayactiranayay. Waxaanu ka faa'iidnay dee wajiyo fara badan oo maanta halkan isugu yimi oo 120 macallin ka kooban. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa annaga ka maamulo ahaan inaanu xambaari doono, dee aanu xambaarsannahay wax weyn, inaanu xambaarsannahay, awalna aanu xambaarsanayn, haddeerna aanu xambaarsanaan doono, insha Allah.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska, Xuseen Cabdi Cawil, oo ka warramay ujeeddadan iyo tababarka loo qabtay 120 ka mid ah maamulayaasha dugsiyada dalka.
In aynu soo xidhno workshopkan amba aqoon isweydaarsigan idinkana idinka imanayey, xaggana ka tegayey, muddo 3 shan halkan inooga socday, inaynu maanta soo xidhno. Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyey caafimaad iyo nabadgelyo. Kolley caqabado badan iyo dhibaatooyin badanoo nololeed baa jira ee nin lagu jiraba Ilaahay baa og bay Soomaalidu yidhaahdaane. Waxaynu u ducaynaynaa in kasta oo caafimaad darra haysato oo ku jira khaatiirta iyo guryaha jiifa, intii dhimatay baynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay Jannatalfardowsa uu ka waraabiyo. Ujeeddada, mudane agaasimo guud, workshopkan amba tababarkan uu daaranaa waxa uu ahaa waxa ay wasaaradda waxbarashadu mas-uul ka tahay waa ubadka. Marka ubadkaasuun in la ilaaliyo maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo dareen ahaan, iyo in mas-uuliyaddiisa loo qaado sida ay tahay. Waayo waxaynu dhahnaa dhammaanteen wada macallimiin baynu nahayo, macallinku waa waalidkaagii labaad. Darajada waalidka wuxuu ku mutaystay naxariista iyo in weliba waalidka oo dhan maaha, hooyada.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka hay-adda UNICEF u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka soo qaybgalayaasha ku bogaadiyey sidii wanaagsanayd ee ay uga faa'iidaysteen muddadii uu tababarku socday.
Is the amount of commitment that people like you have in order to deliver services for the peoples of Somaliland. Thank you very much for your sacrifices.
Oo farxad geliya markaan arko dad idinkoo kale ah oo waddankoogii u shaqaynaya oo u huraya oo u mogtahay u dadaalaya.
You deserve a clap for yourselves.
Sacab baad mudantihiin.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaanu la dardaarmay dhammaan maamulayaasha halkan tababarka loogu soo xidhay.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay inuu qabsoomo kulankaas tababarka aqoon isweydaarsiga iyo kala kororsiga waayo aragnimada ku salaysnaa ee aynu saddexdii cisha halkan ku qaadanay. Waxaan ujeeddaduna mid keliyunbay ahayd. Ujeeddadu waxay ahayd casharadii halkan aynu ka barannay oo ku salaysnaa bedqabka iyo nabadqabka ardayga iyo iskuulka. Marka aan leeyahay ardayga iyo iskuulku waa laba, midna waxa weeyaan waa agab, midna waxa weeye waa qof bila'aadana oo nool. Qofkaa bila'aadanka ah ee nool wuxuu u ekaanayaa sida maanta maamulayaasha halkan fadhiya ay u egyihiin, oo waay aragnimadii iyo aqoontii labadiiba sida, mas-uuliyaddiina ay saaran tahay. Idinkuunbaa la hubaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhaya.